Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, waxaanu halkan ku iclaaminaynaa maalintii la qaban lahaa shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID. Haddaba shir ay isugu yimaadeen maanta oo ay tahay bisha 18, maalin Axada ah, guddida fulinta ee xisbiga UCID oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha xisbiga, waxaa ka soo baxay qodob aada u muhiim ah oo ah in la qaban doono kalfadhigii sideedaad ee shirka golaha dhexe 29-ka Ogost, maalin Khamiisa, laguna qaban doono Hotel Mansoor haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan xubnaha golaha dhexe waxaanu ku wargelinaynaa in taariikhdu markay tahay 29-ka Ogost lagu qaban doono Hotel Mansoor maalin Khamiisa. Wixii macluumaada ee dambe ee khuseeya arrinkaa golaha dhexena waxaan si dhaqsaa idinku soo sheegi doonaa si deg dega haddii Alla yidhahdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.